Halkan aan ku sugannahay waa suuqii gubta ee Waaheen. Waxaa saaka halkani ka socota nadaafad guud, taasi dowladda hoose iyo shirkado kaloo kala duwan. Saaka halkan waxaan u nimi si aan ugu kurgallo xaaladda guud ee halkan iyo weliba shaqada ka socota. Khaalid Aleeli oo isaguna saaka halkan igula sugnaa ayaa markaasi inooga warramaya waxaa halkan ka jira.
Nashaaday walaal, sidii aynu ku soo talagalnay, saaka subaxii hore 5tii subaxnimo baynu halkan nimi si aynu u tabino wararka ku saabsan shaqada halkan dowladda hoose ay ka hayso. Subaxii markaanu nimi waxaanu la kulannay, daawadayaal, shaqo baaxad leh oo dowladda hoose ay halkan ka hayso, iska rogooyinka dowladda hoose iyo weliba cagafcagafyada, iyo sidoo kale iska rogooyin ay leeyihiin degmooyin kale sida degmada Balligubadle ayaa halkan ka howlgelaya. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya iska rogooyin iyo qalab kala duwan oo ay dad shacabi ku deeqeen. Sidoo kale hay-adaha aan dowliga ahayn ee Somaliland sida Sonsaf iyo Sonyo ayaa iyaguna halkan ka howlgelaya saaka. Markaa Nashaaday, shaqo baaxad leh baa halkan ka socota. Mas-uuliyiinta degmada, gaar ahaana guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo halkan inagula hadlayna, waxa uu sheegay in shaqada halkan ka socotaa ay tahay mid dowladda hoose ay dhabarka u ridanayso, islamarkaana ay qabanayso.
Guud ahaan shaqadu saaka si wanaagsan bay noogu socotaa. Saaka salaada hore noo bilaabantay, waananu qaybinay shaqadoo xalay sidii executiveka ama maamulkayga ama duqa caasimaddii ay ka dhawaajiyeen xalay toole. Waxaanu qaadaynay saaka guud ahaan, waxaan bilownay iskaraabkii meesha yaallay, maadaama la isku wada qaadi kari waayey qashinkii iyo ciiddii iyo iskaraabkii isdhex galay. Ilaa shalay iyo ilaa daraadna la waday kala saarista qashinka meeshan yaalla. Marka waxaa shalay toole gaar loo soo saaray oo cagafyadu gaar soo saareen qarabkii iskaraabka ahaa. Markaa saaka waxaanu qaadanaa iskaraabkiiyo keliya. Waxaa noo xigi doonaa, haddii Ilaahay dhahdo, markaan iskaraabka qaadno, waxaa noo xigi doonaa isna qashinkii iyo ciidda wixii meesha ku soo hadhaa. Markaa shaqada guud ahaan si fiican bay noogu socotaa, walaal, saaka.
Shacabku waxay doonayaan inay idinkala qayb qaataan bay doonayaan, inkastoo markaa maayirku shalay sheegay in berri iyaga loo fasixi doono ama marka iskaraabka laga dhammeeyo. Shacabka iyaga maxaad baaq u diraysaa?
Shacabka waxaan baaq u diraynaa sida xalay duqa caasimaddu ka dhawaajiyey, shaqadana shaqa ay nagala shaqayn karaan maaha, shaqa ay wax nagala qaban karaan maaha. Waxa weeyaan waxaan waa bir la gurayaa, waa arkaysaan, waa bir waxaan la gurayaa iyo jingad. Markaa waanu uga baqanay shacabka iyagoo la jecel naga haysa shacabka. Shaqadana shaqadaa nagala shaqaynayeen maaha. Waa waxaad arkaysaan, waxaasoo biriya, waxaasoo jiingad iyo waxaasoo albaabaabaa la gurayaa oo wada burburay. Markaa shaqadana shaqadaa nagala shaqaynayeen maaha, laakiin way imanaysaa tii ay nagala shaqaynayeen haddii Ilaahay idhaahdo. Markay tooda gaadho ayaanu ugu baaqaynaa inay noo yimaadaan. Markaa waxaan ka codsanaynaa intaanu shaqadan wadno iskaraabka inay iska joogaan si aanay nooga dhaawacmin oo inay dhibaata nooga soo gaadhin shacabkayga, maadaama la jeclo kalena la jeclina shacabkayga.
Dabka ka kacay suuqani, kaasi oo galaaftay hantida dad badan iyo weliba ganacsato yarar oo halkani ku dul noolaa, waxa uu ahaa mid saamayn ku yeeshay maskaxda bulshada, taasi oo aan ka bixin marnaba. Dhacdadan oo Somaliland u noqonaysa maalin madow ayaa waxay noqotay mid ku suntan halgan, taasi oo shacabkeeda iyo ciidankeeduba ay garab istaageen sidii ay suuqani dib ugu dhisi lahaayeen.